Dalka Jabaan ayaa lagu soo warramayaa inay kala badanayaan dadka iyo guryuhu, iyadoo la saadaalinayo in sannadaha soo socda guryo badan oo ku yaala dalkan dhaca bariga qaaradda Eeshiya loo waayi doono dad gala. Sannadku markuu ahaa 2013-kii, Jabaan waxaa ku yaalay 61 milyan oo guri, halka tirada qoysaskana lagu qiyaasay 52 milyan oo qoys, sida uu sheegay maxad cilmi baadhiseed oo fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ah ee Tokyo. Dadka reer Jabaan oo iminka tiro ahaan lagu qiyaaso 107 milyan oo qof ayaa la filayaa in tiro ahaan ay noqon doonaan 88 milyan marka la gaadho sannadka 2065-ka, sida uu sheegay maxadka dadweynaha iyo arrimaha bulshada ee dalka Jabaan, taas oo micnaheedu yahay in dad aad u yar ay u baahan doonaan guryo ay galaan. Dadka ku dhaqan dhulka baadiyaha ah ee dalka Jabaan oo magaalooyinka u soo shaqo doonanayay sannadihii ugu dambeeyey ayaa iyaguna cidleeyey deegaanada ku yaala dhulka miyiga, taas oo tuulooyin badan u beddeshay bahalo galeen aanay cidina u hoyan. Marka la gaadho sannadka 2040-ka, ilaa 900 oo isugu jira magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala dalka Jabaan ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay baaba'aan. Deegaanada la rajaynayo inay baaba'aan waxaa ka mid ah magaalada Okutama oo galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Tokyo. Tusaale ahaan, magaaladan Okutama ayaa sannadkii 1960-kii waxaa ku noolaa dad gaadhayay 13,000 oo qof. Inta badan dadkii daayarta ahaa ayaa iskaga tegay magaaladan, taasoo maanta dadka ku dhaqan magaalada Okutama ka dhigtay keliya 5,200 oo qof. Magaalada Okutama ayaa leh 3,000 oo guri. 400 oo ka mid ah guryahaas ayaa madhan oo aanay cidna sheeganaynin. Waxaa jira deegaano badan oo la mid ah magaaladan, taasoo keentay in guryo badan oo la iskaga tegay ay bannaanaadaan. Sannadkii 2014-kii ayay dowladda Jabaan bilowday qorshe ay ku maareynayso guryaha bannaan. Dowladda ayaa qorsheynaysa inay lacaga siiso dadka si ay dib ugu dhistaan deegaanadooda, halka deegaano kalena ay isku dayeysay inay dib ugu beerto dad kale ama dadkii ka tegey.